Wacanoo wanaagsan daawada, kusoo dhawow qaybta koowaad ee sheekada taxanaha inoo ah oo inoo bilaabanaysa kuna saabsan Xaaskeyga Jin Bay Ka Ahaatay. Sheekadaani waxaa qoray saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Ka hor inta aanan u gudagelin sheekada, waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo in sheekadaani markii la qoray xatooyo lagu sameeyey muddo sannado ka hor, balse waxay ahayd mid qabyo ah oo aan dhammaystirnayn. Qoraaga sheekada oo aanan sheekada dhammaystirin ayaa waxaa xatooye ku sameeyey qaar ka mid ah shabakada dhanka internetka, kadibna internetka ayay geliyeen iyaga oo si application ahaana usoo fasaxay xilli howshoodii xatooyada ay ahayd. Waxaana uu qoraagu uu leeyahay markii sheekada ay xadeen, nasiib darro magacyadoodii ayay kusii nisbeeyeen ama ay ku sheegeen, iyaga oo qaatay xuquuqdii daabacaadda ama tarjumaadeed. Sidoo kalena dadkaasi iskuma aysan dayin inay saxaan qaladaadkii luqadda ahayd ee ku jira meesha. Ma aysana jirin wax dhammaystiran oo sheekadaasi xitaa haddii ay dhammaad qurux badan ay u samayn lahaayeen waxay ahaan lahayd arrin wanaagsan, ayuu yidhi qoraaga, balse ma aysan samaynin arrintaasi. Tani waa daabacaadii asalka ahayd ee sheekada oo dhammaystiran, taasi oo qoray qoraaga weyn ee Fawzi Cabdi. Waxaa xusid mudan in arrinta uu ka cabanayo qoraaga ee ku aadan xatooyada xuquuqda lahaanshiyaha ee sheekada mid la mid ah ay ku dhacday Cabdiraxmaan Xasan Anteena sanadkii 2019-kii, markaasi oo sheekada Kun Habeen iyo Habeen ama Alfa Leyl Waleyl uu tarjumay, kadibna uu ku daabici jiray mid ka mid ah mareegaha ama websaytyada, iyada oo si bilaa fasax ah ay u qaateen qaar ka mid a dad uu ku tilmaamay inay yihiin burcad ama tuugo oo dhanka internetka ah. Application ayay ka dhigeen, sidaasi ayayna internetkii iyagana ay kusoo fasaxeen. Nasiib darro, sheekadaasi iyadana qabyo ayay ahayd, mana aysan isku dayin xitaa dadkaasi inay xuquuqda ay ku dhawaaqaan ama sheekada iyada oo tafatiran dhammaad ay u sameeyaan. Waana arrin ay ka siman yihiin dadka sameeya xatooyada qoraalka iyaga oo aanan xusaynin xuquuqda lahaanshiyaha, maadaama iyaga aysan hayn sheekadii oo dhammaystiran. Sheekada Kun Habeen iyo Habeen ilaa haatan waa qabyo, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, waxaana uu ballan qaaday in marka uu fursad u helo uu dhammaystiri doono. Anigana waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aan usoo laabanno sheekadeenna Xaaskayga Jinni Bay Ka Ahaatay, waxay ku bilaabanaysaa sidan. Galab galbaha ka mid ah, aniga oo taagan daaqadda qolkii aan maxbuuska ku ahaa, ayaa waxaa isoo jiitay quruxda geed timireed meesha ka baxayay. Aniga oo si qoto dheer ugu fiirsaday quruxda uu Alle geedkaasi uu siiyey, sida uu hawada sare u heehaabayo oo uu samada sare hab u siinayo, waxaana iska dhex maquurtay muuqaalkaasi fikir khiyaali ah iyo aniga oo xabsiga la iga sii daayay, sidoo kalena farxad kuna nool ehelkayga iyo asxaabtaydaba. Aniga oo fikir dheer iska galay, muuqaalba muuqaal kale ayuu isku kaydhiibayay. Runtii filimka khiyaaliga ah ee ii shidhnaa wuxuu ahaa mid aad waasac u ah ama weyn oo dhan kastaa taabanaya, walaakiin waxa uu ku socday xawaare degdeg ah. Balse si kedisa, aniga oo khiyaaligaasi iska dhex maquuranaya, waxaa indhahayga aan qac ku siiya gabar ag taagan geedkii timirta ahaa. Waa rumaysan kari waaye waxa aan arkay. Sidaasi aageed ayaan indhahaygii aan rugrugtay aniga oo gacmaha marinaya. Waxaan islahaa bal waa intaas oo waxaan khiyaaliga ah aad ku fikiraysa ay yihiin, balse gabadhii geedkii ag taagneed waa ay sii qurux badnaatay oo indhahaygii ayaan kusii arkay. Xaqiiqdii waxay ahayd qurux mucjiso ah oo i hortaagan, taas oo xitaa sifayn kari waaya gabyaaga ugu fiican dunida, erayo lagu tilmaamana aysan jirin quruxda daraaddeed. Gabadha waxay wadatay mara cagaar badan, aadna u qurux badan. Waxay lahayd timo aad u madow, sidoo kalena aad u dheer ilaa ay gaaraan sinaheeda. Wejigeeda wuxuu ahaa mid aad quruxdiisa la yaabayso. Keliyana waxaa igu filan in aan dhaho subxaana Allah, waxaa ceeb ka hufan Allihii quruxdan abuuray. Waxay bilowday inay geedkii timirta ahaa ee ay saarneyd laamihiisii mid mid ay u ruxdo, sida inay i ciyaarsiinaysa oo kale. Aniga oo muuqaalkaasi quruxda badan iska daawanaya, sidoo kalena ay ila tahay inaan barriyo ku dhex jiro, ayay hal mar si kedisa iisoo fiirisay oo ay indhaheedii quruxda badnayd iyo kuwaygiiba isku dhaceen. Waxay ahayd eegmo qalbigayga saameyn mugle ku yeelatay, waayo quruxda indhaheeda ayaa jidhkayga oo dhan sida suntii ugu saaqay. Intaasi oo keliya iguma aysan ekaynina ee waa ay ii dhoolla caddaysay, iyadoo ii muusootay. Dhoolla caddayntaasina waxay ku hanatay qalbigaygii dhammaa. Waxaan dareemay sida uu dareemayo qof cabsan marka uu qamriga jidhkiisa uu ku saaqo oo kale. Mar keliya ayay ilbiriqsi gudihiisii iiga miriqday meelay ka baxday. Kaalay adiga sheeg.
Anigana yaab daraaddiisii meeshaydii ayaan weli taaganahay aniga oo dhaqaaqi kari weysan. Waxaana sidaasi aan sii ahaa ilaa habeenkii uu yimaado oo arladii mugdi ay noqotay. Waxna arki waaye mana rumaysan waxay indhahayga ay qabteen maalintaas ama galabtaasi. Halkii aan taagnaa ayaan ka soo dhaqaaqay aniga oo nafteeda taataabanayo. Waa intaasoo waxa ay riyo ay noqdaane. Waxaan bilaabay inaan nafteyda aan ku qanciyo in wixii aan arkaya maanta oo idil riyo ay ahaayeen oo nafteyda keliya aysan sii raaraacin arrintaas. Balse wixii maalintaasi ka dambeeya waxaan jeclaaday inaan fadhiisto daaqadaasi aniga oo ku raaxaysanayay gabadhii quruxda badnayd oo aan ogaa in geedka timirta gadaashiisa aan mar walba ka raadiyo, aniga oo maanka ku haya in mar un aan mar labaad arki doono. Waxaa maalintaasi ka soo wareegatay 6 maalmood, welina wax isbeddela ma jiraan ilaa aan gaaray maalintii toddobaad. Galabtaasi anigoo isla daaqadii fadhiya ayay halmar meeshii ka soo muuqatay. Haa, waa iyadii oo i hortaagan. Waxay weli wadataa maradii cagaarneed, balse xilligaani dhulka ayay fadhiisatay oo ma taagna. Markaas ayuu garaacii wadnahaygii zaa'id noqday. Waxaan dareemay in waxa aan maqlayo keliya ay yihiin neeftuurka iga baxaya sida uu wadnahayga u garaacmay dartiis. Waxayna xaaladda iiga sii dartay markii ay soo fiirisay iyada oo haddana qoslaysa, bishamaha ay ku qoslayso oo aad mooddo inay yihiin ila biyo ka soo burqanayaan, taasi uu qalbigii u oomanaa muddo dheer sugayay si uu uga dhargo. Laakiin mar labaad ayay haddana deg deg u miliqday sidii inay gabal dhacaya ka cabsanayso. Waxaana isaga soo laabtay waaqicigii dhabta ahaa ee xabsiga dhexdiisa, aniga oo gebi ahaanba waxaasi khiyaali inay yihiin iska dhaadhiciyey. Waxaan muddo isbuuca aan ahaa mid joogto ah mid u arkaya gabadhaasi muddo daqiiqado kooban ah. Waxaan isweydiiyey, halkan ma waxaad u timid inaad jeclaato riyo iyo khiyaali, mise waxaa xabsiga la ii geliyay in aan jeclaada gabar aan run iyo been waxay tahay aanan aqoonin? Maxaa igu dhacay? Miyaan waashay mise waali ayaa igu soo socota? Laakiin mar kastoo su'aalaha caynkaasi oo kale igu soo dhacaan, waxaan ahaa mid isku qanciya waxa gebi ahaanba inay yihiin khayaali, waxaana indhahayga ay arkaanna aysan ahayn wax qalbiga uusan yeelaynin. Sidaasi oo ay tahay, haddana subax kastaa waan soo kacaa iyada oo indhaheedii quruxda badnaa ay ii sawirmayaan, dhoolla caddaynteedii sixirka aad moodinna ay hor taallo. Waxaan dareemaa in dareemayaashayda oo dhan ay isku xirayso dun ka samaysan iftiinkii gabadhii quruxda badnayd, ilaa ugu dambayntii aan dareemay inaan jeclaaday jacayl waali ah. Rajadeedii keliyana waxa ay noqotay inaan daaqadda aan ku sugaa oo aan isbuucii mar arkaa, aniga oo wax hadal ah weli aanan isweydaarsan gabadha. Aniga oo sidaasi noloshii khiyaaliga ahayd isaga jira ayaan maalintii dambe ogaaday inay soo dhowaatay maalintii xabsiga la iga sii dayn lahaa. Halkii aan farxad la boodboodi lahaa, waxaanba is arkay aniga oo murugaysan, islamarkaana aan ku faraxsanayn bixitaanka xabsiga. Waxaana aaminsanaa in haddii aan xabsiga aan ka tago, gabadhaasi aan dib dambe u arki doonin. Dadkii way ila yaabeen, ninka maxaa ku dhacay ayay isweydiinayaan. Waxaa la joogaa wakhtigii uu farxi lahaa, muxuu la murugaysan yahay? Su'aale caynkaasi oo kale ayay isweydiiyeen. Waxaa ii imaaday hooyaday macaan iyo walaashay, iyagoo igu soo qaaday gaarigii ay xaafadda igu geyn lahaayeen. Waxaa wejiyadooda laga dheehan karaya farxad aad u weyn maadaama xorriyaddaydii aan dib u helay, balse anigu ma ahi mid faraxsan. Waxaan ahaa mid ka fekeraya gabadhii, macquul ma tahay inaad mar kale aragto mise waa ii dhammaatay? Sidii aan isku ilowsiin lahaa ayaan mawjadeedii mar dhex galaa, marna codka hooyadee ayaan dhegaystaa aniga oo ka jawaabaya. Markaas ayaan aniga oo dhoolla caddaynaya dhankeeda fiiriya hooyo macaan, waxaana ku idhi, waa naxariistii adduunyo, oo waxay weydiisay, maxaa sidaan oo dhan aad ugu murugaysan tahay? Waxaan ugu jawaabay, ma jirin hooyo wax kale, mana jiraan ee saaxiibaday aan xabsiga uga soo tegay ayaan ka murugaysanahay. Kadib hooyo dhankeedii ayaan u jeestay, waana la sheekaystay iyada iyo walaashay oo aan xaafadda usii soconno. Markii aan xaafadda tagnayna, dadkii oo idil ayaa igu soo xoomay iyaga oo ii hambalyaynaya maadaama xabsigii aan soo dhammaystay. Xaafadda waxay noqotay meel bulsho ah, taasi oo aniga igu mashquulisay gebi ahaanba inaan fikiro. Waxaana isku qanciyay in noloshii xabsiga aan ku soo arkay inay riyo ahayd. 10 maalmood ayaa ka soo wareegatay maalmihii xabsiga aan ka soo baxay, welina wax cusub ma aysan soo kordhin, ilaa ay ka imaatay maalintii qoyskeenna oo dhan looga yeeray arooskaasi oo uu dhiganayay mid aan qaraaba nahay. Laakiin anigu ma aanan aadin arooska maadaama qofka arooska dhiganaya horay aan isugu dhacsaneen, sidaasi daraaddeedna waan iska joogay. Laakiin dhammaan qoyskii ayaa baxay oo arooska aaday.
Maalintaasi galabteedii, aniga oo gurigii iska dhex jooga, buug iska akhrisanaya, ayaan dareemay iftiin gurigii oo dhan qabsaday iyo cod macaan oo aanan weligay maqlin. Haddii aan araggii kor u soo qaaday ama indhihii, ayuu qalbiga hal mar i gariiray. Waa Nuur i hortaagan, indhihii madoobaa, dhoolla caddayntii sixirka ahayd, timihii quruxda badnaa. Haa, waa iyada nafteeda oo i hortaagan, qolkana igula jirta. Sidee tahay Xasanow? Iga raali noqo, duruufta iima saamixin inaan xilli hore aan kuu imaado si aan kuugu hambalyeeyo. Wuxuu ahaa hadalkii ugu horreeyey ee ay igu tiri oo dhagahayga ku dhibcay. Meeshaydii waan ka dhaqaaqi waayey, juuqna waan dhihi kari waayey. Ayada oo maskaxdaydii su'aalo badan ay ka guuxayaan ayaan is idhi, tolow yay tahay? Ma insibaa mise waa jinni miseba duul kale oo aan la aqoon? Maxay inta ka soo doontay? Khayr miyay u timid mise shar? Su'aalo caynkaasi oo kale ayaa maskaxdaydii ka guuxayay xilli indhahayga ay iyada ay ku sii jeedaan oo ay awoodi kari waayeen inay ka jeestaan, xitaa ilbiriqsi in ay yidhaahdaan oo ay indhihii isqabsadaan ma doonayaan. Ma doonayo inay araggayga ka qarsoonto xitaa daqiiqad yar, waxaana ka cabsanayaa in mar kale iga qarsoonto oo aan arki waayo sidii xilligii hore oo kale. Waxaan isweydiiyey, haddii ay mar kale kaa qarsoonto muxuu ku dambayn doonaa, maadaama aragtideeda aad si weyn aad uga heshay? Aniga oo weli iyada eegaya oo meeshaydii aan ka dhaqaaqin ayaan hal mar ku soo baraarugo iyada oo leh, wakhtigu wuu dhacay, waana sii tagayaa. Ka hor inta ereyga ugu dambeeya oo afkeeda uusan ka soo bixin, iyada oo dhan waa ay miriqday. Meel ay ka baxday kaalay adiga sheeg. Ma dhulka ayaa kala dilaacay oo ay dhexda ka gashay? Ma samada ayaa albaab uga furmay oo ay aaday? Ma garanaya qaabka ay ku baxday. Isla markiiba waxaa la ii soo garaacay albaabkii. Markaas ayaan kacay oo aan furay, mise waaba hooyada iyo walaashay oo arooskii ka soo laabtay. Hase yeeshee iskuma aanan mashquulinin, waxaana guda galay inaan gabadhii hareeraha ka eeg eego. Balse hooyaday oo dareentay inaan maqana jooga ahay, waxa aan raadinayana aysan garanayn, ayaa igu tiray, maxaad raadinaysaa Xasanow? Markaas ayaan hooyo macaan ugu jawaabay, waxaan raadinayaa riyadaydii quruxda badnayd. Intii ay igu qosashay ayay igu jawaabtay, caqligaada Alla subxaanahu wa tacaala saliim ha kaaga dhiga Xasanow. Kadibna hooyo waxay noo soo diyaarisay cashadii aynu cuni lahayn, waxaana iga codsatay inaan dhinaceeda soo fadhiisto si aan u wada cashayno una sheekaysanno. Kadibna waxay bilowday inay iiga sheekayso arooskii ay maanta ay tageen iyo waxyaabihii lasoo arkay. Balse anigu waxaan ahaa mid maqana jooga ah, waxa keliya aan ka fekerayana waxay ahayd gabadhii quruxda badnayd ee indhahayga ay qabteen. Waxaan gudagalay inaan fikirkii aan dib u celiyo, aniga oo xasuusta dib u celinayay si aan usoo xasuusto wixii aan samaynaya ka hor inta aysan ii imaan, anigoo islahaa waxaa macquul ah intaan buugga akhrinayay in aad hurdootay oo gabadha aad riyo ku aragtay. Balse markii aan xasuustii dib u celiyo waxaan ogaaday inaan marnaba hurdoonin, sidoo kalena aanan riyoon. Waxaan arkayna aysan riyo ahayn, balse ay xaqiiqo ahayd. Si aan gabadhaasi quruxda badan u arkayna aysan marnaba kasoo dhex bixin riyada iyo buuggaba. Qalbigayga iyo caqligayga dhexdooda waxaa ka taagan muran badan, iyada oo caqliga uu leeyahay waa mustaxiil iyo waxaanan dhici karaynin waxaad aragto, waana qiyaali. Balse qalbiga ma doonayo inuu dhegaysto hadalladaasi, wuxuu keliya doonayaa inuu arko mar kale gabadhii quruxda badnayd, mana doonayo inuu dheg uu u dhigo sharaxaadda caqliga iyo in aysan arrintaani macquul ahayn. Habeenkii oo dhan waxaan ku qaatay fikir aad u dheer iyo inaan nafteyda aan la sheekaysto. Waxaana halkii ka sii socday dagaalkii u dhexeeyay qalbiga iyo caqliga, kaas oo salka ku hayay fikir iyo dareenka, cilmiga iyo khuraafaadka, waaqiciga jira iyo qiyaaliga. Ugu dambaynna waxaa guulaysta caqligii oo ku hubaysnaa fikir, cilmi iyo waaqici. Waxay maalmihii isguraanba waxaa ka soo wareegatay muddo bil ah markii igu dambaysay ee aan arkay gabadhii quruxda badnayd, anigoo iska dhaadhiciyey in wixii hore ay qiyaali ahaayeen. Balse habeen habeenada ka mid ah, aniga oo fadhiya beerta guriga, keligayna ah oo iska fikiraya, ayaa hal mar aan maqlay cod nadiif ah oo xabeeb ka maran tahay oo igu leh, fiid wanaagsan Xasanow. Halkaa inoo joogta qaybta koowaad ee sheekada xiisaha badan, Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Waxaa tarjumay saaxiibka Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Fawzi Cabdi ayaa qoray macluumaadkan. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.